Doorashooyinkii dhowaan ka dhacay Somaliland ee wakiilada iyo deegaanka, kadib natiijooyinkii soo baxayna, maanta maxkamadda gobolka Maroodijeex waxay ansixisay xubnaha golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa. Warkan waxaa inoo soo diray waryahayga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa maanta ansixisay 17-ka xildhibaan ee ku guuleystay doorashadii ka dhacday 31-kii bishii Mey Somaliland. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex Cabdi Qowdhan Cabdi ayaa halkaasi kaga dhawaaqay 17-ka xildhibaan ee loo doortay golaha deegaanka ee degmada Hargeysa.
Go-aanka maxkamadda gobolka Maroodijeex waxay ansixisay maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii lixaad 2021-ka go-aanka natiijada hordhaca ah ee doorashada golaha deegaanka degmada Hargeysa ee ka soo baxay komishinka doorashooyinka ee degmada Hargeysa, sumadiisuna ay ahayd KDQ-XK-125/2021 ee ku taariikhaysan 9-kii bishii lixaad ee 2021. Waxay go-aamisay in doorashada golaha deegaanka degmada Hargeysa ay ku guuleysteen mudanayaasha kale ah: UCID Xuseen Ibraahim Askar Ismaaciil, Siciid Cabdisamed Axmed, Cabdikariim Xasan Cabdi Garas, Khadar Axmed Cumar. Xisbiga Kulmiye: Aadan Jaamac Xidig Xidi Hadi, Siciid Jaamac Cali Cilmi, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, Jamaal Cismaan Cabdilaahi, Axmed Yunis Aadan Juxa, Maxamed Abiib Cismaan Sikawi. Xisbiga Wadani: Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan, Yaasiin Cumar Cabdi Ilaaye, Ismaaciil Muuse Aadan, Faysal Cabdiraxmaan Xirsi Cali, Cabdi Maxamed Faarax Axmed, Mawliid Maxamed Giire iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed. Waxay go-aankan u cuskatay qodobka 110, 111 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobada 22, 23, 24, 25 iyo 6.
Dhanka kalena waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed oo la dardaarmay xubnahan cusub ee loo doortay golaha deegaanka ee degmada.
Maanta ah 15-kii bishii lixaad 2021, waxaa maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ay ansixisay liiska musharaxiinta ku guulaystay tartankii loo galay golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Waxaan leeyahay dhallinyarada ku guulaysatay xildhibaannimada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, Ilaahay ha idinku garab galo hawshaa culus ee laydin igmaday. Xilku waa ammaano, ammaanadana xisaab baa ka dambaysa. Waxaa loo baahan yahay rag dhallinyaro ah weeyaan raggani. Runtii maanta bejkiinu wuu cad yahay oo waxaad tihiin rag dhallinyaro ah oo runtii ah aqoon-yahankii iyo intii laga soo xulay dhallinyaradii ku tartantay caasimadda Hargeysa. Waxaa loo baahan yahay inaad sharaftiinna iyo karaamadiinna ilaashataan, inaad sharafta iyo karaamada dalkiinna ilaalisaan. In howlo badan baa idin sugaye, waxaa kaga gudbi kartaan idinkoo gamca isqabsada oo wadajir ku wada shaqeeya oo ilaaliya ammaanada qaranka ee laydiin dhiibay oo ku werwara xilka iyo mas-uuliyadda idin saaran. Ilaahay waxaan idinka baryaya Ilahay inuu idinku guuleeyo. Xilku waa ammaano, ammaanadana xisaab baa ka dambaysa. Ummadduna waxa weeyaan waa annaasu shuhadaa'u fil ardi, dadkuna waa markhaatiyadii arlada, iyaguna way idin soo eegayaan. Dadkii ammaanadan idiin dhiibtay iyaguna way idin soo eegayaan, xisaabtii Ilaahayna way dambaysaa.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.